Daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda 12-kii bishii May weeye, waa 2020, waa qaybtii labaad, waa maalimo saalise ah oo wararkii iyo warbixinihii caalamka oo dhan ugu dambeeyey. Ee hay-adda IMF ee lacagta adduunka ayaa ansixisay 2.77 bilyan oo doolar oo Maraykankana u ansixisay dowladda Masar. Lacagtan gaadhaysa markaasi ku dhawaad waa 3 bilyan oo doolar, waa 2.77 oo ku dhow markaasi 3 bilyan oo doolar ayaa lagu caawin doonaa ka hortaga ay dowladda dalkaasi Masar ay ku doonayso inay kaga hortagto xanuunka, iyadoo Masar ay ka mid ahayd dalalka dhaqaalahooda soo kobcay ee caalamka. Ayaa la sheegay in ribaaxo weyn oo dhinaca dhaqaalaha wejiga uga dhacay kadib markii uu xidhmay isku socodka caalamka, iyadoo dalku lacagaha ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan uu ka sameyn jiray dalxiiska. Hay-adda lacagta adduunka, the International Monetary Fund, ayaa waxa ay sheegtay in arrintan looga gol leeyahay in legdinta ay Masar kula jirto dhaqaalaheeda la doonayo in ay ka sarreyso dhaqaala darrada. Waxaa la yidhi war qoraal uu soo saaray ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha u ah madaxa guud hay'adda IMF, ninka la yidhahdo Geoffrey Okamoto, Masar waxa ay u baahan doontaa lacag deg deg ah oo markaasi dheeraada. Sidaa daraadeed waxaanu dedejin doonaa inaanu siino lacag dayna oo ku dhow 2.77 bilyan oo doolarka Mareykanka, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Dalka Masar ayaa waxa uu dhaqaalaha ugu badan ka sameeyaa waxyaalaha ay kamid yihiin dadka usoo dalxiis taga dalkiisa oo lacagta ugu badan uu ka sameeyo, iyadoo la sheegayo in hoos u dhac weyn sidoo kale uu ku dhacay isha kale ee ah marinka kanaalka Suez oo ay lacag aada u badan ka sameeyaan, iyo lacagta xawalaadaha lagu soo diro ama laga soo xawilo dalka dibadiisa oo ay soo diraan dadka shaqaalaha ee reer Masar ee Bariga Dhexe iyo Khaliijka u badan, kuwaasoo iyagana shaqooyinkoodii ay burbureen, iyo kuwa qurbaha jooga oo dhammaan dhaqaalahoodii uu leecay. 37 bilyan oo doolarka Mareykanka ayaa sanad walba soo gala oo dabadda uga yimaada, ayaa layidhi, dalkaasi Masar, iyada oo mar walba lacagtaasi ay tahay, ayaa layidhi, lacag markaasi dhaqaale xoogan. Sanad baa soo galay sanadkan 37 bilyan ayaa sanadkan soo galay dalka Masar, marka la barbar dhiga baa layidhi sanadkii hore oo ay soo gashay 45.5 bilyan oo u dhiganta markaas ama ku dhow 46 bilyan oo doolar. Waxoose dhaca aada u weyn ee ku yimid lacagtaasna ay tahay lacagtii ka imaan jirtay qurbaha oo hoos u dhacday, maadaama hadda ay noqotay 37 bilyan, horeyna u ahayd ku dhawaad 46 bilyan oo dollar sanad walba in lacagta soo gasha ee dibadda kasoo gasha dalkaasi ay gaari jirtay. Malaayiin qof oo dadka reer Masar ayaa dunida oo dhan ku kala dhaqan, ha ugu badnaadeen ayagoo aada uga shaqeeya dalalka Khaliijka oo ay qabtaan shaqooyinka qaarkood, sida shaqooyinka dhismayaasha, shaqooyinka macalinimada iyo shaqooyinka darawalnimada. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada waaweyn baa inoo soo socda, daawadayaasha qiimaha leh, iyo warbixino waaweyn ee haatanna Sacuudi Arabia. Dalka Sacuudi Arabia oo aad ogtihiin in dhibaato xooggan mar walba ay ka haysato dhinaca amni sugistiisa ayaa waxay ku dhawaaqeen arrin aada iyo aada la yaab u noqotay. Dalku waxa uu sheegay in ay markii ugu horreysay rakibteen gantaalo ayagu ay iska leeyihiin oo ay horumarkooda ka qayb qaateen. Saraakiil ka tirsan dalka Sacuudi Arabia ayaa waxaa soo xiganaya TV-ga dalkaasi laga leeyahay dowladdu leedahay Alcarabiya, kaasoo sheegay in gantaalaha loo yaqaano Patriot Advanced Capabilities 3 ama PAC 3 loo soo gaabiyo lagu rakibay goobaha shidaalka ee horey Maraykanku uga furfurtay qalabkiisii dhinaca difaaca, gaar ahaan gantaalihii Patriotka la odhan jiray ee dalka Maraykanka ee dhinaca difaaca sare qaabilsanaa. TV-ga oo saraakiil military soo xiganaya ayaa sheegay in qaar ka mid ah laba gantaal oo waaweyn oo nooca PAC 3-ga loo yaqaano lagu rakibay aagaga Abqaa'iq iyo deegaanka kale Khurays oo loogu talagalay inay caabiyaan weerar kasta oo Iiraan iyo kooxaheeda u shaqeeya gobolka jooga uga yimaada goobaha saliidda lagu miiro ee dalka Sacuudi Arabia. Haddaba waxaa la yaab noqotay in dalka Sacuudigu ay sheegeen in gantaalahan ayagu ay khubro ayaga u shaqeysa iyo dad kale intay iska kaashadeen horay ay horumarsadeen. Dowladda Maraykanka ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay in ay dhintay gantaalihii halkaasi ka yaalay, laba gantaalo waaweyn oo nooca difaaca ahaa ama laba rakib oo laba raadaar oo waaweyn ee halkaasi ka furatay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo Jimcihii ka jawaabay su-aal ahayd in cilaaqaadka Sacuudi Arabia iyo xumaaday kan Mareykanka, sidaa daraadeedna loo furay, arrintuna ay tahay ka argoosi arrimaha saliidda, ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay. Wuxuu yidhi arrintaasi ma aha wax Sacuudiga gaar u ah, isla markaana wuxuu yidhi in aanu furfurnay gantaalihii halkaasi ma aha, ayuu yidhi, aan Sacuudiga ka tagnay ee waxaanu dhinnay, ayuu yidhi, goobahaas baahidii loo qabay.
Kadib markay yaraatay. Madaxweynaha Trump ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa looga faa'iideysanayo arrimaha militariga dunida oo dhan, wuxuuna sheegay in siyaasadda dhimista saameynta dibadda uu ku leeyahay Mareykanku ay tahay siyaasad uu ku socday 3dii sane ee ugu dambeysay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa isaguna ganafka ku dhuftay in arrintan aysan waxba ka khuseynin dagaalka dhinaca saliidda ee dalkaasi galay. Mr Mike Pompeo ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in gantaalaha Patriot furfuritaankooda ay yihiin kuwo iska wareegta oo caadi ah, inta meel laga furana meel kale lagu xidho, isagoo sheegay in warbaahintu ay arrintaasi buunbuunisay. Wuxuu yidhi dadka leh hubkaasi waxaa looga furtay dalka, waa la cidleeyey Sacuudiga. Sacuudiga istaraatiijiyadii dhinaca taxaalufka ayaanu lahayn waa sii jiraysaa, wayna sii jiri doontaa, waana mid dhaqana oo soo jireen ah, ayuu yidhi Mr Pompeo. Pompeo waxa uu sheegay in labada gantaale halkaasi laga furay macnaheedu aysan ahayn in Sacuudiga laga dhaqaaqay. Waxa uu sidoo kale dalka Mareykanku ay dhawaanaha oo dhan bilaabeen olole ay ciidankooda kusoo celinayaan oo dalka Mareykanka kusoo celinayaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayay ku qaadeen ciidanka ka jooga lamadegaanka Sinai ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Israa'iil, halkaas ay kaga soo daadguraysanayaan ciidankoodii. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabaya inuu ciidamada ugu badan ee Mareykanka gudaha kusoo celi doono. Mr Trump waxa uu sheegayaa in dadku ay u xiiseen guryahoodii, islamarkaana Mareykanku aysan sii warwareegi doonin dhulkaasi. Sacuudigu hubkan cusub ay halkaasi dhigeen ayaa dad badan aad iyo aad uga anfariireen, waxaana la sheegay in Sacuudigu horeyba ay hubkan u geeyeen, baa layidhi, si qarsoodi ah goobaha dhinaca difaaca baa furinta hore ee dalka Yaman, ee xuduudda ah ee dalka Yaman uu la leeyahay dalka Sacuudigu, halkaasoo lagu rakeeyo, baa layidhi, laguna soo riday dhowr jeer gantaalo laga soo gamay dhinaca markaasi Xuuthiyiinta. Haddaba waxaa la yidhi PAC-3 awoodoodu waxaa weeye inay soo ridaan gantaalka markuu soo dhawaado. Awoodna uma laha, ayaa layidhi, sida Patriotka inay ku roorsadaan gantaalaha ka hor inta aysan eriyada kusoo dhawaan, laakiin wuxuu awood u leeyahay, baa layidhi, marka uu jawi hoose gantaalka wax duqeeya ama weeraryahanka uu soo dhawaado inuu ka hortago, islamarkaana uu burburiyo, taasoo dadka qaarkood ay shaki geliyeen in markaasi ay suuragal tahay in labada gantaalba isla soo dhacaan oo marka ay waxyeeleeyaan goobta ay ku burburayaan, maadaama goobta lagaga hortegaya ay tahay goob aad aada u dhow oo noqon karta goobta lasoo weeraray goobaan ka fogeyn. Haddaba waxyaalaha kale yaab kale, waxaa la sheegay in dalka Mareykanka gantaalihii Patriotka uu qaatay qayb ka mid ah uusan fogeyn oo uu geeyey, baa layidhi, saldhigga ciidanka cirka ee Amiir Suldaan ee 50 kilomitir dhinaca koonfureed, 80 kilomitir aan dhaho, dhinaca koonfureed ka xiga caasimadda dalkaasi Sacuudiga ee Riyadh. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawadeeshana qiimaha leh, maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ee Supreme Courtka loo yaqaano, maxkamadda ugu sarreysa ee dacwadaha qaada ee dalka Mareykanka, ayaa waxa ay sheegtay ama ay mudeysay waqtiga ay ka soo jawaabi doonto dagaalkii cuslaa ee madaxweynaha Mareykanka iyo xisbiga Dimuqraadiga u dhexeeyey ee ahaa in madaxweynaha baaritaan lagu sameeyo cashuur celintiisa. Maxkamadaha hoose oo dhan ee dalka Mareykanka ayaa waxay xukumeen, laga soo bilaabo kuwa stateka ee gobol, heer gobol ilaa iyo ta heer federaal iyo ta markaasi racfaanka, intuba waxay madaxweynaha dalka Mareykanka ku amreen in uu soo gacan geliyo cashuur celintiisii, islamarkaana xogtiisii ku saabsaneed cashuurtii uu xareynayay ugu yaraan 10kii sane ugu dambeeyey uu keeno oo soo bandhigo. Madaxweynaha ayaa markii maxkamadaha hoose oo dhan lagaga adkaaday wuxuu u cararay maxkamadda sare oo xisbigiisu ku awood roon yahay. Sagaalka xaakim ee maxkamadda jooga shan ka mid ah waxay u janjeeraan dhinaca midigta, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Mareykanku uu taageero weyn ka heli karo, balse noqon karta dhulgariir kale oo dhinaca dastuurka qalalaasaha ka jira ee dalka Mareykanka ruuxda. Waxaa la sheegay in arrintan maxkamaddu ay ka fekerayso inay soo saarto bayaan ah, baa layidhi, bisha Juun marka la gaadho in madaxweyne talada haya aan wax baaritaana lagu sameynin, taasoo ka dhigan in awoodda madaxweynaha oo marka horeba xaddhaaf ahayd ay sii kordhinayso, isla markaana noqon doonto qodob markaasi dastuuriya oo sharciya ama qodob sharciya noqon doonta, inkastoo qodob maxkamadeed ama go'aan maxkamadeed noqon doonta, inkastoo dastuurka aysan geli doonin ilaa iyo inta ay Congresska iyo Senatku ansixinayaan. Balse sidoo kale rajo kooban baa laga qabaa inay sida kale u dhacdo oo madaxweynaha lagu amro, baa layidhi, in uu celiyo cashuurtiisii tobanaanka sannadood ahayd, uuna ka garbaxo waaxda dhinaca cashuuraha iyo ilaalinta iyo kormeerka dhaqaalaha ee aqalka Senatka oo iyagu ka dalbaday waaxda cashuuraha ee dalka Mareykanka IRS ta inay soo gacangeliyaan xogta madaxweynaha. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Donald Trump oo ahaa ganacsade guryaha ka ganacsada, sidoo kalena leh meelaha markaasi modelka loo yaqaano ee gabdhuhu kusoo bandhigaan quruxdooda iyo dharka weliba ku xaysiiyaan, ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu cashuur badan uusan bixin muddooyin aada u badan, in badanna uu xareynayay inuu cashuur iyo.
Cashuur uu bixiye iska daayay inuu galay khasaarooyin aada u waaweyn, laakiin madaxweynaha ayaa loo yaqaanaa inuu yahay nin hantiila ah oo haysta lacag ku dhow 4 bilyan oo doolarka Mareykanka. Mid ka mid a madaxda guddiga la yidhahdo The House of Oversight Committee, guddiga kormeerka sare ee dalkaasi Mareykanka, oo Michael Cohen ayaa waxa uu ka dalbaday Michael Cohen oo ahaa qareenkii madaxweyne Trump in uu soo gudbiyo dhammaan macluumaadka ku saabsan madaxweynaha, laakiin waxaa is hortaagay markaasi qareenada madaxweynaha oo iyagu dalbaday inay maxkamadda aadaan. Maxkamadaha hoose ilaa iyo kuwa dhexe ayaa amray in sidaas la yeelo, laakiin dacwadda madaxweynaha dadka difaacaya ayaa sii waday dagaalka oo gaarsiiyey maxkamadda sare. Haatana maxkamadda sare waxay sheegaysaa in bisha June ay arrintaasi go-aan ka gaari doonto, taasoo uun ka yar wax 4 bilood ama 5 bilooda xilliga doorashada loo dareeri doono dalka Mareykanka. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca dulanseeda fari kama qodna wararka daawadayaasheena qiimaha leh caalamka oo dhan iyo qodobadii ugu dambeeyay dunida iyo dalka la yidhahday Ukraine ayaa isaguna waxaa la sheegay in uu burburay gebi ahaanba dhismayaashiisii dhinaca ama kabayaashiisii dhinaca caafimaadka isku dhex daatay kolkii dalku uu ku jaawareeray ka hortagga xanuunka faafaha daran ee dunida si weyn u aafeenaya. Siday sheegayaan dadka ka shaqeeya caafimaadka dalkaasi, waxay sheegeen in gebi ahaanba dalka uu gabaabsi ku noqday in loo helo howlwadeenada caafimaadka qalab ay iskaga difaacaan xanuunka marka ay dabiibayaan ama ay doonayaan in la falgalaan dadka xanuunku hayo. Ukraine waxa ay haatan ku dhowdahay ku dhawaad 16,000 oo qof inuu xanuunka soo riti, in ka badan 400 waa ay u geeriyoodeen, sida ay wararkii ugu dambeeyey shalay oo Isniin ay sheegeen. Hase yeeshee dowladda dalkaasi ayaa weli doondoonaysa in ay ku khasabto dadka howlwadeenada caafimaadka inay furinta galaan oo ay dagaalka galaan xataa haddaysan haysan qalabka, ayagoo balse dadka qaarkood la sheegay inay ka kala cararayaan shaqada. Ma aaminsanin in hal cusbitaal oo Ukraine ku yaala uu haysto wax allaale wuxuu u baahnaa, xataa wax yar, xataa hadday tahay, ayuu yidhi, qalabka loogu baahan yahay qeybta xaaladaha daran ama xaaladda culus ICU-ga loo yaqaano, ayuu yidhi madaxa guud ee arrimaha caafimaadka ee cusbitaalada Kostian Dronki. Dronki wuxuu intaasi ku daray inuu la yaaban yahay sida dalku uusan uguba diyaarsanayn xanuunkan hadeerta aada u faafaya. Dalka Russia oo ay dalkaasi daris yihiin ayaa xanuunku dadka tarabtarab usoo ridaya. Ruushka ayaa u muuqda inuu cidhiirsanayo booska labaad ee soo ridashada xanuunka marka loo eego Mareykanka, iyadoo la sheegayo in dalka Russia oo isagu indhoweed ku naaloonayay inuu xanuunka iska caabiyey, haatan inuu waqtigu uu gabaabsi ku yahay marka ay timaado dhinaca dhibaatada xooggan ee la soo daristay caafimaadkiisa. Qodobo kale oo waaweyn bay noo soo socda dabasha qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeyana, madaxweynaha Mareykanka, Aqalka Cad ee Mareykanka markii ugu horeysay waxa uu amar kusoo rogay dhammaan dadka soo gelaya shaqaalaha ah, wariyaasha shirka jaraa'id kasoo qaybgelaya iyo dhammaan dadkao dhan inay afka soo jeebtaan. Inkastoo horey looga kari waayey madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa Mr Pence in saas la suubiyo, ugu dambeyntii waxaa sanduleeyey kadib markii qaar ka mid ah shaqaalahooda laga helay xanuunka. Madaxweyne ku-xigeenka Mr Pence ayaa la sheegay in dad u shaqeeya isaga laftiisa ay xanuunsadeen oo badan, halka la sheegaya in madaxweyne Trump dadka baabuurta u baakima qaarkood baabuurka baakinka u geeya madaxweynaha iyagana laga helay xanuunka. Wararku waxa ay sheegayaan in la arkayay iyadoo dadka wariyaasha ah, dadka kale ee ka falgelaya ama ka howlgelaya xarunta oo dhan ay dhammaantood afka u jeeban yahay kadib markii saa khasab lagaga dhigay. Madaxa guud ee ka hortagga xanuunada faafa ee maxadka caafimaadka heer qaran, Dr Anthony Fauci, dad uu ka mid yahay ayaa iyaguna xayndaaban, iyadoo saddexda nin ee saddexda hay-adood ugu waaweyn ee dhinaca dawooyinka, hay-adda FDA ay ka mid tahay iyo hay-adda CDC, ay iyaguna horey u sheegeen in ay isxayirayaan ama ay markaasi qol soo xidhanayaan si ay u hubiyaan xaaladooda caafimaad, maadaama xanuunku uu Aqalka Cad uu markan ku dhex jiro. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada, daawadayaal.